Mas-uuliyiin ka socotay safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalka Koonfur Afrika ayaa maanta soo gaaray magaalada Cape Town, iyagoo socdaalkooda uu ku wajahnaa carruur Soomaaliyeed oo in ka badan 9 bilood ay haysteen hay-ad u dooda xuquuqda carruurta oo lagu magacaabo Bodisa, kadib markii waalidiinta ilmahaasi lagu soo eedeeyey inay dayaceen xanaaneyntooda. Mas-uuliyiinta ayaa booqday goob markaasi carruurta lagu hayay si ay wax uga ogaadaan nolosha ilmahaasi. Dabeetana waxa ay kulan la qaateen qaar ka mid ah madaxda hay-adda, iyagoo ka wada hadlay sidii carruurtaasi Soomaaliyeed mas-uuliyadooda loogu wareejin lahaa safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika. Da-da carruurta ayaa u dhexaysa 1 ilaa iyo 7 sano, iyagoo ay isugu jiraan saddex wiil iyo laba gabdhood. Wiilka ugu yar carruurtani ayaa marka laga qaadayo hooyadii dhashay waxa uu jiray 28 maalmood oo keliya, iminkana waxa uu jiraa 1 sano. Haweeneyda u xilsaaran kiiska carruurtan ayaa warbaahinta u sheegtay inay ku faraxsan tahay wixii shirka ka soo baxay, dabeetana ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan safaaradda Soomaaliya waa haddii ay gacantooda soo galaan carruur Soomaaliyeed.
And we look to the future with the Somalian embassy and to work in partnership with them in future if any of the Somalian children should come to
Mas-uuliyiintan ka socotay safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika ayaa shirka kadib ugu warbixiyey warbaahinta ulajeedka socdaalkooda iyo guulihii ay ka gaareen.
Socdaalkaygu wuxuu ku wajahnaa shan caruura oo Soomaaliya oo lagu haysto magaalada Cape Town, in aan oo ay faamilkii nooga soo ergoodeen inaan ku saacidno sidii carruurtaas dib loogu heli lahaa. Safarkayagu aniga iyo xogayuhu saas uu ahaa.
Marka hore waa mahadsantihiin. Marka xigtana waxaan filaa safarka waxaa ka warbixiyey mudanaha ama muxuu ahay consularka ayaa ka warbixiyey. Kolley safarka wuxuu la xiriiray muxuu ahay dhibaatooyinka carruurtaas ay qabeen. Ilaa xad wuxuu ku dhammaaday guul aad iyo aad u weyn. Sidaad la socotaan, saacad ayuu ka socday halkan oo dhex maray safaaradda Soomaaliyeed oo dhinaca iyo waaxda arrimaha bulshada, daryeelka bulshada, oo ah kuwa carruurta daryeelo gacanta ku haya ilmahana ka soo qaaday familkii Soomaaliyeed. Marka runtii dood aad iyo aad u dheer iyo wadahadal dheer kadib waxa aan ku gabagabaynay in waxa aan ku wada hadalnay qoraal loo bedela, safaaradda Soomaaliyeedna qoraal ay soo dirtay iyaga laftirkooda. Weega dambena kiiskan lasoo afjara haddii Ilaah yidhahdo, oo waalidkii lagu wareejiyay carruurtii laga soo qaaday mar hore.
Ugu dambeyntii, waalidiinta dhalay ubadka ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan dadaalka ay safaaraddu ugu jirto sii deynta ubadkooda.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Weliba waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, weli guushi gacanta sooma gelin, in Ilaahay idankiisa ay sabab u noqdaan asbaabta gacanta igu soo geli lahaayeen ubadkayga.
Ilmaha wax badan baa la haystay, ilaa 11 bilood baa la haystay. Dadaal badan baan u marnay, irdo badan baan u garaacnay, waana ku guulaysan weynay. Xitaa qolooyinkan oo Islaamka waddankan oo Muslim Judicial Council iyo qolooyin badan aan u tagnay, wax badanaan ka daba orodnaan ku rafaadnay. Marka insha Allahu tacaala haddana waxaa soo farageliyey safaaradda Soomaaliya, inay ku guulaysan doontaan u malaynaa insha Allah.
Carruurtan ayaa la filayaa in 10 maalmood kadib lagu wareejiyo safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika oo dusha u dhigatay mas-uuliyadda ilmahaasi. Cabdikariin Mursal, Universal TV,